الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما جميعا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn, jaamacadda iyo maamulkeeda iyo magaalada iyo dadkeedaba waa mahad celinaya. Intaa kadib, darsiga maanta loo qoondeeyey wuxuu ku saabsan yahay ahmiyat addiin wa xaajat albashariyati ilayh, diinta iyo kaalinta ay nolosha ugu jirto ama mudnaanta diinta iyo bani aadamku sida uu ugu baahan yahay. Aadanuhu waxaa hubaala diin la'aan noloshu inay kadeed ku tahay, laakiin maanta wadciga dunidu uu ku jiro waxaad moodaa dad badan oo diinta ka sii fogaanaya inay jiraan. Kaannamaa wasfigii uu Qur-aanku ku sheegayay markii nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam, famaa lahum can altadkirati mucridiin kaannahum xumrun mustanfira farat min qaswara. Ilaahay baa wuxuu leeyay, maxaa dhacay ay diinta uga jeesanayaan? Waxaad moodaa farow diday oo libaax eryayo. Farowgu waa damardabadeedka, waa shay xooggan oo dheereeya, kaasoo libaax eryayo weliba baad moodaa buu Alla ku tilmaamaya. Dadku markaasay diinta uga jeesteen. Caalamka aynu maanta ku nool lahay, nimanka siyaasiyiinta ee hoggaamiya waxay isku dayeen inay cadaadiyaan diinta ama diimahaba, dadka laga fogeeyo, diinlaawayaashana kor loo soo qaado. Yurub waa dhoweyd ilxaadka rasmiga ah ee ceeb buu ahaa. Iminkana shaashadu iyagay u furantoo hadla, dadka kale in shaasho ay ka hadli karaan ay helaanna waaba cidhiidhi. Haddaba waxaan leenahay bini aadamku nowcan maa marka maadada la eego wuu tatawuray, laakiin marka laga eego xagga akhlaaqiyaadka, caqaa'idda, cadaaladda, dhaqanka, marka laga eego weli wuu gebidhacayaa, weli ma taabanin jid quman. Dulmiga badh markuu riixaba dhanka kaloo dulmiyuu uga dhacaya. Waxaan leenahay waxaa xaqiiqaa inaan falaax jirin tuu Nebi Maxamed ku dhawaaqayay mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Axmed iyo Bayhaqi ayaa waxay soo saarayaan xadiid axad asaxaaba laga warinayo oo ka warramaya wakhtigii jaahiliyada aanu islaamin. Anigoo inan yaraan aabbahay soo raacay buu yidhi, oo dabeetana suuqii Dilmajaas la odhan jiray ee Carabta isugu iman jirtay anigoo marayna ayaan arkay buu yidhi nin leh "Yaa ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu", oo dadkuna ku ururayaan, oo nin aada u qurux badanay isna daba socda buu yidhi, oo timaha laba meelood ka xidhay oo le "Innahu saabi'un kaadib", waa beenaale diintiisii ka tegay, ha dhegaysanina ku leh. Markaasaan idhi buu yidhi, "Aabbakani waa kuma?" Wuxuu sheegay inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam ka hore, kan dambe daba socdaana waa adeerkii buu yidhi, Abulahab baa la yidhaahdaa. Maantaa laga soo bilaabo ilaa maanta dad diinta ka fogeynaya baa jira, laakiin waxaan leenahay waxa xaqiiqa ah aadanuhu mar kasta uu diinta ka fogaado inuu lumo. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma.
Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii hanuunkayga raacda ma dhumo oo ma ambado mana kadeedmo. Aadanuhu imaa inuu waddadu ku socday ka lumo, walow waddo fiicanba ha hayee, meeshii uu socday meelaan ahayn jihaduba inay ka lunto, ama maahe jihadaba inuu isleeyahay qaba eh, laakiin uu kadeedanyo si loo gaadho aanay jirin. Haddaad diinka raacdaan baa Ilaahay leeyahay, labada midna idinla kulmi mayso. Haddaad se ka jeesataan, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahay baa Ilaahay yidhi, nolol cidhiidhiya. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur. Waxaanan u soo dejiyey diintan baa Ilaahay leeyahay inaan mugdiga laydinka saaro oo iftiinka layni geeyo. Mawduuceenna waxaynu isku dayi doonnaa dhowr weji inaynu u dhigno. Kow, waxaynu ka warrami doonnaa qofka maxay diintu ahmiyadda u leedahay ka fardin, as a person, qof ahaan. Ilaahay markuu qofka diinka haysta Rabbi soo dejiyey iyo kaan haysanin markuu isdhinac dhigay, Rabbi wuxuu ku tilmaamay: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay awaman kaana mayitan aw maytan, ninka wax dhintay ah, qofka dhintay ee aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Waxaa lagu qiyaasayaa qofku markuu diin la'aanta yahay kalmayiti inuu yahay, sidii qof dhintay. Kaa dhintay aanu noolaynay oo aanu siinay if uu dadka ku dhex socdo, miyuu la mid yahay baa Ilaahay leeyahay ku guuraynaya meel gudcura? Ka gudcurka socdaiyo kaasi miyay siman yihiin? Oo weliba gudcurkaa marnaba aan ka bixi karin. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Saasaase loogu qurxiyey baa Ilaahay leeyahay kuwa gaaleed waxay camal samaynayaan, way isla quman yihiin. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yidhaahdaa Allah noo rabbiya ee dabeetana eraygaasi ku qumanaada waxa uu sheegayo, kuwaasi nolosha intii tagtay muruga kama hayso, inta soo socotana cabsiyi kama hayso. Qofka bini aadamkaahi labadaa hadduu ka nabad galo, wuxuu ku nooliyey nolol satisfaction, nolol fiican, nolol xasiloon, nolol mutma'ina. Hadduu qofku ka nabad galo tiraanyada hore iyo wixii uu soo mariya taariikh madow uu ku ciilqabo, ciilqabka hadduu ka magan galo, markaa uu ka magan galo nolosha soo socota iyo cabsideeda iyo warwarkeeda, labadaa midna haddaanay jirin, qofka bini aadamka xaala mutma'ina buu ku noolyahay. Diintu halkay bini aadamka ugu jirto, taarikhyahanada dunidu markay ka warramayaan ama qolada archaeologygu, waxay tilmaamaan aadanaha taariikhdiisoo dhan inta la hayo lama hayo mujtamac diinlaawo ahaan jiray. Mujtamac kasta waxbuu caabudi jiray. Walidaalik ayuu Plutarch, taarikhyahankaasaa, wuxuu tilmaamayaa dunida waa la arkay buu yidhi magaalooyin aan qusuur iyo daaro waaweyn lahayn, dhul aan masaanic iyo lahayn, xusuun lagu ilaaliyo, qalcada lahayn, laakiin fi taariikh lama hayo buu yidhi magaalo bilaa macbada, meel wax lagu caabudo magaalo aan lahayni ma jirto. Axad almulxidiin almucaasiriin ayaa wuxuu qoray buug uu ku tilmaamayo gene of worship baan raadinaynaa buu leeyay. Malaa geneticska qofka bini aadamkaa, geneskiisa malaa mid baa cibaadada ku saabsan buu leeyahy. Yacni sida bini aadamku ugu dhegan yahay inuu wax caabudaa waxa ay tilmaamaysaa buu leeyahay masaladu DNA-ga inaynu ka dhex baadhno, oo haddii la baadho malaha gene cibaadada ku saabsan inaynu heli karnaabay u muuqataa buu leeyahay siduu bini aadamku ugu dhegan yahay. Masaladani ahmiyaday leedahay waxaad sawiri kartaa haddaynu xagga kale iska taagan oo nidhahna marka la diin beelo maxaa dhaca?
Soomaalidu waxay idhaahdaan calaf yar iyo ciidan yarba marka la waayaaba la tabaa. Qofku markuu nicmada ku dhex jiro uma muuqato. Bini aadamka haddaad tidhaa ma nicmaysantay, qof walba inta ka maqan baa nimco la'ah. Imika intiinan hor fadhiya waxaan rajaynaya inaad wada caafimaad qabtaan, laakiin saaka kuma isidhi wallaahi nicmaad haysaa, waad caafimaad qabtaa. Maad xasuusan, waad kacday una de sidii loo ordi jiray umaad u orod. Laakiin inta dhakhtarka joogta haddii loo tago, iyaga waxay u muuqan lahayd adduun nicmadiiba inuu caafimaad qabun yahay. Ma nin unbaa intuu iska soo kacay saaka caafimaad qab ku socdabaa iyaga warwarkoodu yahay. Marka aadanuhu inta badan nicmada markuu hayo aad uma dareemo, dad yar baa dareema. Bal haddaba aan diinta xaggan dhigno oo diin la'aanta sifayno. Qofku markuu diinta beela maxaa dhaca? Jariidad la yidhaahdo Rosal Yusuf, waa liberalismka jaraa'idkan faafin jira ee Masaarida, majalla weeyaan, Rosal Yusuf la yidhaahdo ayaa maqaal qortay. Mid wariyaasheeda ka tirsan ayaa waa hore tegay Scandinavian, waddankan Sweden la yidhaahduu tegey. Dabeetana waddanka Sweden waa waddannada ugu barwaaqaysan marka dunida barwaaqooyinkan la sheego la eego, waayo waa waddan dowladdiisu budgetka ugu badan ama wasaaradda ugu lacagta badan leh dowladdu waa wasaaradda ashuun ilijtimaaciya ku saabsan, danta bulshada wasaaradda ka shaqaysa. Wasaaradda labaadee ku lacag xigta waa wasaaradda waxbarashada, halka dunida kale laga yaabo wasaaradda difaaca iyo amniga iyo kuwaas inay yihiin kuwa u lacag badan leh. Marka waa wadannadii bilaabay welfareda tan iyo caafimaadkan bilaashka iyo waxaan tirada badan leh bini aadamka la siiyo, qof walba waddanka degan inuu guri helo. Wariyihii intuu soo noqdo wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Ahluljanna laysuu sucadaa" buu yidhi. Ahlu jannuhu sheegaya waa reer Sweden, ahlu janne saciidiin maaha buu yidhi, dad badhaadhay ma aha. Waayo tusaaleyaalaan bixiyo. Dunida reer galbeedka ee diinla-aantu ku badatay waxaa aada u badan isdilka, suicide, qofku inuu isagu naftiisa gooyo. Dadka isdila markaasi si aan loo boorin arrintaasi oo aanay mujtamacu u ogaanin, tacsidooda laguma qoro jaraa'idka. Jaraa'idka waaweyn waddannada ka soo baxa haddaad page-ajka u dambeeya eegto, saddex, afar, shan page oo dambe waxaa ku qoran tacsi, dadkii dhintay dadkoodu tacsiyeynayeen. Iyaga laguma daro liiskaa si aan dadka loo xasuusinin isdilkiiya. Waxaa dowladu waxay u sameeyeen hotlines. Qofku hadduu warwarkaasi ku dhaco, bal waa intaasoo la badbaadin karaayo, hotlinekaa soo garaac, mar kastood garaacda waa lagaa qabanaya. Marka khubaro ama psychology ama culamaauddiin ama kanaba kaa qabanaya. Waxa laysku kaa dayayaa in lagu yidhaahdo bal horta u yaro kaadi, kaagaa iskale, wakhti yarna sii, aynu yaro wada hadallo oo aad wax ku weydiinno. Dowlad dowlada ka mid ah waxaa batay dilkii isdilkaa. Dabeetana waxay isweydiiyeen cilmi baadhistee loo samayn karaa dadkan inaguma filla dhowrkan qofa inala soo hadlaayeen, sidee baynu cilmi baadhis u samaynaa si looga hortago isdilka? Waayo mushkilad haddaad rabto inaad xallisho waa inaad gunteeda si fiican u ogaataa, baadha. Waxay dowladdu qaadatay inquiry in la sameeyo, dadka wax la weydiiyo, siday u dhici kartaa. Waxay idhaahdeen si qof kastoo isdila baynu u ogaan karno, ha loo sameeyo dowladdu meel ay leedahay oo dadku isku dilaan. Dowladda markaa waxay samaysay manxar bashariya, halka adhiga lagu qalaa taqaanin soo maaha, meel dadka lagu qalaa loo sameeyey, wixii dhimanayaa meel ay yimaadaan. Manxarkaa bashariga aad imanayso laba waxba waad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa dhakhaatiir iyo aqoon-yahano kuu sheega sida fududee adigu aad ugu dhiman karto, sida ugu fudud ee nafta lagaaga jari karaa, haddaad sidaa yeesho, haddaad saa yeesho, haddaad saa yeesho. Kaalmadii dowladdana waad helaysaa, nafka goynta ee nafta lagaa gooyaa. Dhanka kale waxaa la rabaa inquiry in lagaa qaado, in lagu waraysto, bal sababaa kuu kalifaya isdilka kan, In lagaa joojin karo in la ogaado, in lagu daweyn karo in la ogaado. Dhanka kalena doorashadaadaa leh, laakiin macluumaadkaaga in la helo. Mashaakilka ijtimaaciga, dadkii aad ka tegaysay, bangiyadaad wax ka amaahatay, dhibaatooyinka dhaqaale, waxaana in lagaala xisaabtamo sidii lagaaga reebi lahaa. Idan waa waraysi iyo fududayn dil. Dowladdu markay meeshii samaysay, qoraaga buugga qoray wuxuu leeyahay dadkii baaba queue-ga wada qabsaday, queue-gii baa dheeraaday, dadkii rabay inay isdilaan ayaa tiro batay. Dabeetana baarlamaankii waddankaa fadhiistay oo yidhi waa mamnuuc, dowladdu waa inay xidhaa meesha tan, waa in la joojiyaa. Su-aasha isweydiinaysa waxaa weeyaan, waddan barwaaqaysan oo dadka jooga dhaqaalo haystaan oo problemsku yar yihiin, maxaa keenay inay manxar bashariya intay samaystaan dadku uu queue u galo? Waxaa keenay khawaar ruuxiya. Naftu, bini aadamku, materialka dabadda ka xiga ma satisfy gareeya. Waxa satisfy gareeya inner partkiisa waxa ku jira. Qofku waxa uu rumaysan yahay, qalbigiisa iyo maskaxdiisa, caqiidadu haysto, nolosha siduu u arko, wanaagga wuxuu u yaqaano, waxa uu mutma'inka ku noqon karo, kaas baa ayaa satisfactionkiisa keena. Dowladda way xidhay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxaa dadkii jeclaysiiyey inay isdilaan? Maraykanka buwaagta ka soo baxda, one of the bestseller bookska mid ka midaba wuxuu noqday ee buug ka warramaya sida ugu fudud aad isu dili karto. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, bini aadamku goormuu u wada baahday sida ugu fudud ee uu isu dili karo inuu ogaado, ilaa iyo buuggu uu ka noqdo bestseller book, buugga ugu fiican in la iibsado ilaa uu ka noqon karo? Limaada yaxtaaj annaas in la isdilo? Maxay dadku ugu baahdeen? Dadka waaweyn waxaa laga yaaba inaad tidhahda mashaakil baa ka hor yimi, kan baa ka hor yimi. Anagana muraahiqiinta, teenagers, adolescents, dhallinyarada da'yarta ah ee soo baaluqday ama da'daasi joogta dhowr iyo toban jirka ah, waxay dhahdaan Maraykan, waa ixsaa'iyaad qadiima weliba kuwa kale, 25 milyan oo da'yartaasaa ku nool. Nus milyuun ka mida, 500,000 baa isku dayay inay isdilaan. 6,000 baanay u suurto gashay inay sanad kasta kaws kaga siiso. Waaba iminkaaba noloshu u bilaabantay. Qofka weyni noloshii wuu ka daalay iyo dhibtaa ku badatay iyo waxbaan garanay. Kan hadda ay u bidhbidhleeda soo bilaabayba iminka waxa ku kalifay inuu isdilaa waa maxay? Waxay dhahdaan da'yarta u dhaxaysa 15 jir ilaa 19 jir, geeridooda saddexda waxa ay u dhintaan waxa ka mida isdilka. Waxay dhahdaan da'yartaasi dilka dhimashadooda ugu badani waa saddex shay: shil gaadhi iyo isdil iyo bay ku tilmaamaan xawaadith alijraam, homicide-ka, gangiskan yaryar iskhaarajinaya iyagu. Waa saddexda sababood ee ugu tirada badan lee da'yartooda laysa. Isweydiinta waxaa le markaa, haddaynu nidhi kuwaasi waa 15 jir ilaa 19 jir, 2016kii ixsaa'iyaad kale ay sameeyeen waxay ku tilmaamayeen 15 jir ilaa 29 jir waaba shayga labaad ee isdilku ugu badan ee ugu dhintaan. Walidaalik ayuu qoraaga la yidhahdo Colin Wilson baa wuxuu leeyahay, isagoo sifaynaya magaalada la yidhahdo New York, ayuu yidhi waa khataa'un jamiil lixaala min atacaasa buu yidhi. Waa dabool qurux badan oo xaalo hooga qarinaya buu leeyahay. Waa meel lagu baaba'ay buu leeyahay, laakiin facekooda qurxistay, wejiyada dadka iyo lacagta iyo daaraha iyo dabaqyada iyo boorsada dunida ugu qaalisan iyo Wall Street iyo waxa kan markaad aragto waxaad is leedahay halkan baa dunida kala haysta. Laakiin wuxuu leeyahay dadka iyo siday u nool yihiin iyo waxay rumaysan yihiin iyo itmiinaankooda iyo muctaqadkooda markaad eegto, Waa very low, aad buu u hooseeya. Markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa waa khitaa'un jamiil buu yidhi, waa dabool qurux badan oo laakiin muxuu ku daboolan yahay? Xaala min atacaasa, xaalad kadeeda. Dee Ilahay baa Qur-aanka qaar buu wuxuu ku tilmaamaya: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Hala yaabin xoolaha iyo carruurta ay haystaane, Ilaahay baaba doonaya inuu kuwa ku cadaabo, xoolahan iyo carruurtaa lagu cadaabaya. Waxaad ka garan kartaa hazaadka iqtisaadigii markay dunida ka dhaceen, dhaqaala burburadii waaweynaa ee dunida soo maray. Maalan 2008 dhaqaala burbur baa dunida ka dhacay. Innagu dee meel reer galbeedka ama aqoon-yahan anagoo wada hadlayno, wuxuu ka warramay dhaqaala burburkii dunida ka dhacay iyo mashaakilku abuuray. Waxa xagga iyaga kaba dhicin baan ku yidhi, waa xaggiina un. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? In America only ayaa intaasoo kun oo baan kacay buu ku yidhi. Markaasaan ku yidhi, anagu bangi kacba ma lihin, marka horeba bangiba kuma olin si aan uba kicin. Neef adhiyaanu iibin jirno, welina waa iibinaa, waxba haba yaraatee naga khasaarayba dunida kama jiraan. Waxay dhahdaan dhaqaala burburkaasi markuu ku dhacay mujtamaca, dadkii waxhaystay in badanoo ka midi inna way waalatay, inna way isdishay. Yacni hazadii dhacday markii loo adkaysan kari waayey, badhka dadna waa isla hadleen oo way isdileen, dadka badhna way geeriyoodeen. Dhan labaadaan ka eegno, in Yurub afartii qof ee meel marayaba qof baa isticmaala muhada'aadka. Xisaayaadkooda wuxuu sheegayaa afar qof kastoo Yurubiyana mid ka mida inuu isticmaalo maxay? Dawooyinka kan dhakhaatiirtu ay qoraan ee nafta xasiliya, in la dejiyo qofka. Halka dadka diinta haysta muxuu Nebigu tilmaamay? Cajaban liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu lahu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu yaab buu leeyahay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkiisoo dhami khayr buu u yihi, oo waayo cid kalena arrintaa ma haysata buu Nebigu leeyahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. Hadday nimca heshana ma kibro, ma qooqe ee Ilaahay buu u mahadnaqaa. Haddii dhibi haleeshana wuu sabraa. Askartii Maraykanka ee Soomaaliya markii dhibtu ka dhacday timi, qaybaa islaamay. Marka la weydiiye maxaa ku islaamteen, waxa ugu weyn ay sheegaan waa maxay? Dad baaba'ay oo kadeed ku dhacay oo dhaqaala burbur oo aan dowlad haysan oo isdilaya oo nafta haysato haddana qoslayaanu aragnay bay dhahdeen. Yani iyagu qosolkaasi cajiib la ah, dadkani in qosolba ka soo baxa ma ahayn bay leeyihin. There's something. Markaa qofkani waxan uu waayay oo dhan uu ku ilaabay, isagoo nabad haysan oo dowlad haysan oo wax cuna haysan oo waxba haysan ayaanu haddana murugiya warwar ka muuqan bay leeyihin. Markaa waxuu haystaa waxaan dadku haysanin buu haystaa weeyaan. Soomaaliya waxaan rajaynayaa wixii ka dhacay hadduu waddan, iyadoo innagaba dacfi iimaani uu sababay waxaan inaga dhaco, haddana inta iimaankeenu ku baaqi ahay ayaa waxay sababtay inaynu dad jiro oo weli nool noqonno, inagoo waxba haysan, dowlad iyo dal iyo waxba toona iyadoo aanay jirin, haddana dad jira inaynu noqonno. Caqaa'idaynu rumaysanay baa sababa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Inaad Ilaah rumaysantahay oo aakhiro rumaysantahay oo qadarka rumaysan tahay oo calafkaaga inaan waayaynin rumaysan tahay, waxaasaa keenaya inaad mutma'in noqoto, walow nolosha laga yaabo qaybteeda dhaqaale iyo nabadeedba in kadeed kaa haysto. Waxa uu ka warramay Doctor Rushdi Fakar nin la yidhaahdo, waa geeriyooday, Alla u naxariisto. Rushdi Faktar waa nin culamada muslimiinta ka mid ah, culamaa alfalsafa waladab fi caalam algharbina ka mid ahaa, jaamacaadkan reer galbeed, Switzerland iyo Faransiiska, jaamacadka ugu waaweyn buu labada professor ka ahaan jiray.
Waana qoraa caan oo la yaqaano, in 150 buug ka badan buu leeyahay, oo qaarkood mawsuucaad yihiin, encyclopedia yihiin. Khabiirka ugu ballaanana qoray waxaana u yaqaaniin Alfalsafa Alwadciya, afar volume ah, Positive Philosophy. Waa nimay reer galbeedku raggay ka dambeeyeen ka mida ahna kuway u soo sharaxeen ee Nobel Prize-ka in la siiyo. Ayaa wuxuu leeyahay buug yar oo risaalo koobana oo nin wariyey uu waraysi ka qaadayo. Risaaladiisa waxaa la yidhaahdaa Nihaayat Alcamaaliqa aw Camaaliqatu Nihaaya. Wuxuu ka warramayaa filosofiyadii ugu dambeeyey Yurub ee ugu waaweynaa, laakiin marka kan isagoo khabiir filosofa falsafa ku takhasusay, markan kama warramayo falsafadoodii, wuxuu ka warramayaa noloshoodu siday ku gebagabowday. Isku daya inaad risaalada raadisaan. Wuxuu ka warramayaa noloshoodu inay ku gebagabowday, mid isdila, mid isa sumeeya, mid intaasoo goor dil isku dayo oo isha iska soo riday, halkan xabad iskaga dhuftay, halkan un ka soo boodo, weli wuu noolaa, markaasuu haddana ku celiyey. Marka wuxuu ka warramayaa badh inay waasheen, badhna isdileen, badhna isa sumeeyeen, noocaasi inay u dhinteen intoodii badnay. Laakiin baabkaa laynoogama warramo ee waxaa laynooga warramaa falsafadday dunida ku soo kordhiyeen. Yani falaasafaadka iyo raggan marka laga warramayo, noloshooda gaarkaa way yartay intaad ogaan kartaa, haddaanad adigu qof baaxito wax baadhaya ahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagaaga warramo in dunida aqoontuu soo kordhiyey ama wixii uu doodaa ka sameeyey. Wuxuu ka warramay qiso aada u cajiib oo ah filosofkii falsafa alwujuudiya, existentialist miyaa la yidhaha, falsafa alwujuudiya, filosofkii ugu weynaa wakti dhoweyn weeyaan, maaha wakti hore. Waa Giscard markuu haystay Faransiiska madaxweynaha u ahaa, ayaa maalin soo galay gurigiisii, islaantiisii oo faraxsan buu arkay, kow buu kaga siiyey. Islaantii oo faraxsan markuu arkay buu kow kaga siiyey. Dabeetana booliis ku wacay oo wuxuu yidhi: "Waxaa idinla hadlaya philosopher hebel, waxaan dilay xaaskaygii, kaalayoo shaqadiina qabsada." Waa la yaabay booliiskii, ilaa janankii u sarreeyaa lala hadlay. Waxaa la leeyahay philosopher hebel baa nala soo hadla, caynkaa sheegaya. Meeshii bay yimaadeen, waa runtii, islaantii dhiiggaa ka shumayo, waa kow, isagiina waa joogaa, mididaasaan ku dilay buu leeyay, idinku shaqadiinnii qabsada. Waa la isweydiiyey, maxaa dhacay, see wuxu jira? Isagu waa falsafa alwujuudiya. Falsafa alwujuudiya waxay rumaysan tahay noloshu inay cabaftay, noloshu waa dheeldheel, kollayba waad dhimanaysaa, wax ka dambeeyaana ma jiraan. Marka waxa fiican bay yidhaahdaan, dagaal aad garanaysa gebagabadiisa lama galo. Haddaad dee dagaal gasho laakiin aad ogtahay in ilowba ilow lagu soo jebinayo, dee adoo baqayo baad gelayso maaha. Dagaal aad og tahay buu leeyahay gebagabadiisa lama galo. Filosofku muxuu inoo sheegayaa markaa? Wuxuu leeyahay nolosha gebigeeduba waa cayaaya, waad dhalanaysaa, waad boodboodaysaa, dabeetana waad dhimanaysaa, wantaha alamr. Malaa waxa fiican buu yidhi markaa maalintaad ugu farax badantay dee inaad ka baxdo. Islaantoo faraxsanun baan arko, waxaan siri buu yidhi, de kolle way dhimanay, maantaaba la qaatay malaa maanta ha kaa tagto. Iskiisu bay yidhahdaan inuu madaxweynaha gaadho. Giscard waa maalin dhaweyd uu dhintay, waa odaygii baarlamaanka Yurub isku darkeedii distoorkii loo dejinayay, waa nimankii maamulayay waday. Maalin dhaweyd uu geeriyooday. Ilaa bay yidhahdaan uu Giscard yidhaahdo: "Caarun calaa Faransa an tactaqila caqlaha." Ceeb bay tahay Faransiis maanta inuu caqligeedii xidhe eh, ha la geeyo musixaadka caqliga ah, meelahan dadka xanuunsanaya ee madaxa ka jiran, bal meelaha ha la geeyo, ha la baadho. Ma aha France inay caqligeeda xidha, waa ceebe. Sababtu waa maxay? Baa leedahay waa diin la'aantu markay dhacdo, qofku nolosha cabas buu u arkaya, inaanay qiimo lahayn buu u arkaya, waxay tahay baan jirin, naxariistaa ka guurta. Waayuu kuugu naxariisanaya? Wuxuu ku leey kolleyba waa dhiman lahayd, dee iminkaba iska dhimo. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Waladiina kadabuu biaayaatina summan wabukman fi ulumaat Man yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, summun bukmun baa Ilahay yidhi, indhaha iyo dhagaaba waa la'yihi. Indhaha iyo dhagu waa waxa ugu weyne maxay waxbarasho keena. Haddaad labadaba beesho, meanskii waxbarashadaad waayeysa si aad dunida ula contact garayn lahayd ayaa lumaysa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya kuwa beeniyey inay yihiin kuwo labadaba beelay oo madow soconaya. Ilaahay cidduu doono waa lumiya, waman yashaa yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduha fawqa bacd, ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illaahu lahu nuura fama lahu min nuur. Waxay la mid yihiin baa Ilaahay tilmaamayaa sidii mugdiyo bad gunteed ku jira oo mawj kale ka sarreeyo. Qur-aankaa ka warramay, laakiin 20 century baa la ogaaday badda hoose in mawjada jiraan. Mawjadaha waxa loo haysto kuwan xagga sare maraya ayay Swedishku ogaadeen inay jiraan mawjado hoosta maraya. Ilahay wuxuu leeyay waxaa la mid ah dee baddana iftiinku markuu soo dhaco, haddii uu jiro daruuri, hoosiis bay noqotaa. Ifka kale baddan korkeeda mawjadahan ka kacaya reflection bay sameeyaan oo ifkii haddana badh bay celinayaan. Ifka inta soo hadha wavelengthskii bay u kala baxaan toddobada ah, midba meel buu ku hadhaa. Meel markaad gaadho, haddii nabar kugu dhaco, dhiiggaaga ma arki kartid, waayo casaankuba ma jiro, casaankuba ma hadhaya, ma jirayo. Markaad sii socdo around 200 meter meelahaas baan rajaynaya, markaad gaadho all light oo dham inuu dhammaanayo, if ba aanad waxba ka arki karin uu noqon karo wax lagu arkayskiisu bay yidhahdaan inuu madaxweynaha gaadho. Giscard waa waxay yidhahdaan alfalsafa kullaha, philosophyga bini aadamku uu waday waday ee weli la xiqsan yahay kullaha, su'aalaha bay yidhaahdaan dabiiciga ee macruufkee la yaqaanay jawaabu raadinaysa. Oo waa maxay? Albaxthu can alxaqiiqa bay yidhahdaan. Waa ayi xaqiiqa? Min ayna ana? Xagaan ka imi? Xagaan ku socda? Maxaan halkan ka qabanaya? Waa bini aadamku su'aala noloshiisa ku saabsan oo isweydiinayo. Su'aalahaasi all science kama jawaabo. Sciencekeenu materialku inta badan ku xidhan yahay, kama jawaabo. Culamaa ilfalsafa baa isku dayay inay baxfiyaan, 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 walaa jawaaba laha. Why we are here? Cid garanaysaa ma jirto oon Allihiina keenay ahayn inuu inoo sheego. Waxaasaa meesha u joogtaan, xaggaasaa ka timaadeen, xaggaasaa ku socotaan, waan idin soo saaraya, dib baan idin xisaabaya, janniya naar mid baan idin geynaya. Taasaa keentay in su'aalaha kani qalbigaaga ka degaan. Walidaalik innaga markaynu aad tidhaahdo qof kale islaamka u sharax, waxa laga yaabaa inaad in badan sharaxdo islaamka iyo maxaasintiisa iyo wanaaggiisa iyo dhibtada, laakiin markaad la kulanto dadkaa cadcadee diin la'aanta ku dhacday, mid islaamaad tidhaha maxaad ku islaamtay, waxa ugu badan ay sheeganayaan waa raaxatu nafsi inuu helay. Waan degay buu leeyahay, qalbigaygaa xasilay, balaayadii saarayd baa iga guurtay buu leeyahay. Marka waxa kale inagu waxa laga yaabaa inaad istidhaahdo qofka islaamka jeclaysiiyo xadaaraanu lahaan jirnay iyo ilbaxnimo iyo inagu technologygaynu laf moodnay markaynu wax sharxayno, laakiin isagu waxa naftiisa ku jira inuu dareenkiisu isbedelaaba ah waxa ugu weyne uu rabe uu arkayo. Ilaahayna wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyah, ninka Ilaahay doono inuu hanuuniyo, yashrax sadrah, laabtiisaa Ilaahay u ballaadhiya, yashrax sadrahu lilislaam. Waman yurid an yudila, qofka uu rabo Rabbi inuu lumiyo, yajcal sadrahu dayiqan kaanama dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi samaa. Mithaalkan kale Ilaahay bixinaya u fiirso. Qofka aanu rabno inaanu hanuuninaba, Ilaahay lay laabtiisa islaamnimada u ballaadhato uu fahmaa. Ka baadinimadu ku suganina Laabtaa cidhiidhiyoonta oo jiq noqota. Xarajku waa markay meel wax mari waayaan noqota. Tusaalaha Ilaahay muxuu ku bixiyey? Wuxuu la mid yahay sidii mid cirka koraya. Iminkay dunidu ogaatay markii ay cirubaxa samaysatay in cirka loo baxo, kullamaa kor loo sii socdaba inay yaraato maxay? Oxygenku. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen de hadday kaa yaraato, waa intan karoonuhu dadka uu ku laayay, in neeftu kugu dhegaysa de. Neefta hadday kugu dhegtana dee laabtaa ku cidhiidhiyoomaysaa, waad hinraagaysaa oo neef kugu filan baanad haysanin. Ilaahay wuxuu leeyahay kan diin la'aanta ku sugani wuxuu la mid yahay sidii kii cirka koray, kaannamaa yascadu fi samaa, say laabtiisu u cidhiidhiyoomayso, ay marka dambe jiq u noqonayso, xaraj u noqonayso, aanay cidhiidhiga u dareemayso. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yushrik billaah, ninkii Ilaahay u shariik yeelaa, fakaannamaa khara min asamaa, nin cirka ka soo dhacayoo kaluu la mid yahay. Cirka haddaad ka soo dhacdo, dee hawada iyo gravitationkaa ku wadaya, no control, adigu isma maamushid. Taas waxaa dhacaysa inaad gebidhaclayso oo uu controlku kaa lumo. Qofku hadduu diin beelo, controlkaa luma. Controllada koowaada lumana kuwa akhlaaqiga ugu horeeya, kuwa akhlaaqiga baa ugu horeeya. Wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay oo shimbiruhu boobayaan ama hawadu sidato meel daran ku tuurtay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dunida dadka ugu saciidsan, ascad innaasi fi lxayaa, waa ambiyada iyo saalixiinta. Alambiyaa waalsaalixuun waa dadkii helay alamnu nafsi waltuma'niina alqalbiya, inay laab ahaan xasilaan, maan ahaan degaan, nolosha fahmaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun baa Ilahay leeyay. Kuwii iimaanka laga helay ee aan iimaankooda ku dheehayn shirki iyo dulmi iyo qurunqadhaadh kale, kuwaasaa nabadgelya u sugnaatay, hanuunsanna. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, kuwaasaanu nolol fiican noolaysiinayna. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Huwa aladii anzla asakiinata fi quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walilahi junuudu alsamaawaati walard wa kana Allahu caliiman xakiima. Daaqa dacma aliimaan man radiya biallahi raba wbilislaami diina wbimuxamadin rasuula. Qur-aanka waxaa ku cad oo si balballaadhan ugu taalla qofka diin dhab u fahma inuu qof xasiloon noqonayo, degan, inuu qof amni nafsiya qof helay inuu noqonayo. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya ama Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam iimaanka macaankiisa inuu helay qofka Alle rabbinimo u qira, dunidan Ilaahay maamulo gacantiisa ku jirto, islaamnimona diin u qaatay, Nebi Maxamedna qaa'id ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba bini aadamku qalbigu ka dega. Haddii iminka cadceed kulayl lagu taago, asaanad garanayn waxaad u taagantay, ama ciqaab lagu taago meel saxaaro oo 50 digrii maraysa, 5 daqiiqo markaad taagantay baa naftaa ku qabsanaysa, waa daalaysa. Haddii se lagu yidhaahdo meeshaa ka shaqee, saacaddii baan $1000 baad leedahay, dhidid dhaanaanunbaa kaa imanaya, lakiin waxba dareemi maysid, waayo $1000 baa kuu muuqda. Yacni bini aadamku dareenka weeyaan waxa macaankana leh, qadhaadhkana leh. Waa saad wax u qiimaynayso ee ma aha oo qura jidhku wuxuu dareemayo. Jidhku wax badanoo uu dareemayo oo dhib u adkaysan karaa hadday maskaxdu tarjumo fiican bixinayso, hadday shayga kan maskaxdaada iyo dareenkaagu tarjamo wanaagsan ay ka bixinayaan. Maadaama lagu yidhi $10,000 baad dhowr saacadood ku helaysaa, tarjumada maskaxdu kuu bixinaysaa waxay tahay waan adkaysanin baa Alla kaa dhigay, mar dhowaad badhaanaysaa. Socaynkaa maaha. Nolosha qofka bini aadamka o dhammina waa saatan. Janno iyo waxan markuu ka fakerayo, waxa Ilaahay kitaabka ugu tilmaamay, dunida waxa ku soo maro dhan wuxuu u arkaa Inay tahay peanuts, waxaan qiimo badan lahayn, wuxuu u adkaysan karo, xamili karo. Walidaalika buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya dadka kii u dhib badnaa aakhiro jannada marka mar la geliyaa la yidhaha, "War weligaa dhib ma aragtay?" "Haba sheegin," buu yidhaha, "weligay dhib ma arag." Yacni hal maruu ku ilaabaa. Kii adduunka soo necmaystayna marka naarta la dhumbiyo halkaa maruu ku ilaaba o yidhaha, "Weligayba dhadhamo ma arag." Ilaahay uu qofku ku xidhnaadaa rida nafsi keena. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nebi Maxamed markii dhibtu ku badatay, "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin," baa Ilaahay. Waa ognay dadkani waxay dhib kuu geysteen iyo si ay laabta kuu cidhiidhiyotay. Ma rabtaa laabtaadu inay furanto? Tasbiixsoo Ilaahay tuka baa la yidhi. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Idan waxaan leenahay, haddaad rabto inaad diin qiimayso, xagga kalena eeg bal kuwa diin la'aanta ku dhacday waxa soo dhalay. Galbeedka maalan dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid a, waxay idhahdaan child delinquency, junuux ilatfaal, dhallinyaro mujrimiin noqotay. Waa dhallinyaro oo da'da qaanuunka way ka yaryihin, waana gangs wax dila. Kow buu kaaga siinayaa, isla markaa qaanuunno qaban maayo. Waa 16 jir, waa 15 jir, waa 17 jir. Qaanuunkoodu dee markaa 18 dhaaftaabuu ku qabanaya. Dan ninkani waana gang, waa dropout, waa drugiste, waxbuu dilaya, waxbuu boobaya, waxbuu dhacaya. Mujtamacaadku waxay haysteen oo dhan buu khilaafaya, qaanuunkoodao dhan buu baabi'iyey, mana hayaan si ay uga hortagaan. Walidaalik markii dhallinyarada ay ku badatay khawaa qalbiga, jaamacadkan dunida ugu caansan jaamacad ka mid a waddankan la yidhaahdo Germany, jaamacaddan la yidhahdo Heidelberg University, waa Baden Württemberg gobolka la yidhahdo jaamacadda ugu weyn, waa jaamacadka dunida cariiq ee magaca leh, bale waa jaamacadda ugu badan ay ka soo baxaan bay idhaahdaan maamuladii dalka Jarmal dadkii maamuli jiray. Heidelberg University ayaa waxay yidhaahdeen dhalintii 17 jir ilaa 19 jir u dhexaysay ee jaamacadda sanatul uula soo gelaysay waa kadeedan yihiin bay yidhahdeen, dhib bay dareemayaan. Marka waxaynu u baahanay bay brofesorada yidhahdeen jaamacadda in lagu kordhiyo maadad la yidhaahdo maadatu sacaada, course in lagu daro ah course-ka sacaadada la yidhaahdo. Gobolka khubaradiisii 18 ka mida baa loo saaray inay dejiyaan maadad dhallinyarada loo dhigo oo u sharxaysa bal sacaadada iyo sida loo gaari karo. Waxa ay sharxayaan waa maado saddex marxaladood oo kala dambaysa qofka la marinayo. Haddaad contentskeeda akhrido, waxa laga yaaba adigu inaad qosli lahayd, waxa laysu dhigay iyo wuxuu yahay iyo waxa activityga la samaynaya wuxuu yahay. Laakiin waxaan uga danlaya wakhtigoo cidhiidhaya daraaddeed, waxa ay danaynayeen waxay ahayd uun in dadku sacaado helo. Macnaheedu waxa weeyaan dhallinyaro 19 jir, 18 jiraa laga laayay farxad iyo sacaado. Dabeetana waxaa loo baadi doonayaa course cilmiyeed jaamacaddu ay dhigto oo ardaygu qaato oo la yidhaahdo sacaadada hala baro. Nabiguna wuxuu leeyay: "Qad aflax man aslam warusiqa kafaafa waqanacahu Allahu bima aataah." Waxa liibaano guulaystay qofka islaama ee Ilaahay kafaaf wax ku filanna ku arsaaqay oo ku qancay inta la siiyey. Maanta WHO, United Nationka laantiisa caafimaadku, waxay tilmaamaysaa in every 40 second in qof bini aadam isdilo. In every 40 second in qof bini aadam uu isagu isdilo. Waxay leeyihiin 450 milyan oo dadka ka mid ah ayaa idiraabaad nafsiya casabiya qaba, psychological disorder iyo xanuunno qaba. Waxay tilmaamayaan haddana isdilku caalamulislaami buu ugu yar yahay marka loo eego dunida inta kale. Waa cajiib. Dunidaynu maanta ku noollee caalamulislaami waa ugu problem badan. Dagaalada dhulkay ka jiraan waa dunida muslimka, faqrigu dhul ka jiro, dowladaha mustabiinta ee dictatorshipka ee dadka laaya ee xidho ee burburiya waa meeshu ka jiro, dadka aan xorriyad haysanin waa meesha ka jiraan. Systemska caalamulislaami ka jira waa damasco, waa wixii sababi lahaa in isdilku noqdo maximum.
Haddii si caadiya loo xisaabiyo, waxay in la yidhaahdo inta muslimku dego ayaana dunida ugu dhimasho badan in la yidhaahdaabay ahayd sida logic-ga ah. Haddana waxaa la leeyahay kuwaasaa ugu isdil yar. Waay? Sababtu waa maxay? Dadkii faqrigu hayay ee political instabilitygu hayay ee dowladaha dictatorkii haysteen ee dagaaladu ka jireen, inay iyagu haddana noqdaan kuwa u isdilka yar leh marka loo qiimeeyo, la barbar dhigo kuwa kale. Sababtu waxa weeyaan waxay rumaysan yihiin, sabab kale ma jirto. Maanta Yurub iyo dunida waxaa la isku dayayaa dadka in la madadaaliyo, dadka in nolosha la ilowsiiyo. Bini aadamka bay yidhaahdaan xadaaradda maanta joogta laba siyood mid un waa in nolosha lagu ilowsiiyaa. Dhan waa in drug-ga lagu fasaxo, oo dee Yurub iyo North America iyo dhulkaasi dowladaha iyo dadku waxay isku waafaqeen toddobaadkii dadkoo dhan, dalkoo dhammi 2 habeen inuu waalaado, in yarina waddanka ilaaliso, 5 maalmoodna in lama yarqabay la isku waafaqay. Waddanku 5 maalmood waa miyirqab iyo shaqo tag, 2 maalmood waa waali iyo matag iyo madax wareer. Wasiirkii laga dambeeyey unbaad arkaysaa, waana mamnuuc inaad gaadhi kaxaysaa. Adiga iyo darawalkaaga iyo wixii dhiibana waa cabaysaa. Waxaad ku qasbantahay markaa inaad tagaasida raacdo. Waa iska aamino, tagaasida waa la raaca. Wasiir iyo madaxweyne iyo kanoo isku kaajayo meel yaallunbaad arkay, ama khalaansanoo taxi kuma tagay oo tagsiilu leeyahay iga maydh, bixi kharashkii mataga bixi. Waa madaxdii waddanka maamulaysa. Dee inagu wada noolaada, inagoo miyir qabna waa garan weynaybe. Iyagu waxay garteen bal labada habeenna in layska wada waalaado, in yarina waddanka ilaaliso oo maamulka iyo xaraasadda waddanka gacanta ku haysto, intaasi habeenkaanay waxba cabin, inta kalena inay waalidooda haysato. Marka waddannada Yurub maanta saddex wax mid uunbaa dhallinyaro lagu hayaa. Tanfiiskaasi ah wiigii 2 casho neefta laga sii daayo, markuu soo karaba neefta laga sii daayo, oo shanta kalena dee waad xamaalaysaa, ilaa labada casho waalidu waa lacag bay joogtahay, waa inaad lacagtii keentahay. Sakhrada iyo daroogada iyo waxay la cabo ama maahee malaahida haddaad ka baxdo in cayaara lagugu mashquuliyo, ama maahe muusig ka dhallinyaradu sida loo tanfiisiya ama dadka neefta looga sii daaya politically maanta Yurub waa dadka inna cayaar bay ku wareersantahay, Manchester baa badisay iyo Liverpool baa ka badisa laysku hayaa, oo habeen iyo maalin baa intaasu ka warramaya, ka sheekaynaya. Inina heblaaya heestiya, hebel baa soo baxay, hees kalaa soo baxday, muusig buu ka warramaya. Inna waa cabsan tahay, waa qaab dadka neefta looga sii daayo si aanay isu dilin. Ilaa hadday miyir qabaanoo soo wada jeedaan waa khatar miyir qabka badan oo aan dee caqiido wadan. Waxaan leenahay dhan labaad haddaba aan ka eegno wakhtiga kooban. Markay diin la'aantu dhacdo, akhlaaqdu say noqotaa? Bini aadamka akhlaaqda Ilaahay baa ku abuuro, waa min alfitra. Horta marka hore ilxaadka iyo wax kale waxyaabaha qaarkood waa iska yeelyeel badan baa jira, qofku wuxuu iska yeelyeelo oo ismarsiinin, waana jiraan dad shubahaad galo oo khalkhalku ku yimaado. Laakiin waxaynu ka warramaynaa falsafa alilxaadiya ee kiisa marka la qaato morally waa sidee? Ma la hayaa moralska wax lagu dhiso, lagu bineeyo? Ilan akhlaaqdu falsafat alkhayri washar waa inay jirtaa philosophical position ay taagan tahay oo falsafad ka dambaysa. Falsafa alilxaadiya waa falsafa aan rumaysnayn ilaah iyo adduun iyo aakhira iyo waxmatoona rumaysnayn. Dan maxaa lagu salaynaya? Nietzsche, filosofkii waalaaye Jarmalka ahaabaa wuxuu yidhi: "Ina alakhlaaqa walraxma walsabr walcaطaa walcatf walixsaan xiilatun ibtadacaha aducafaa likay yastafiiduu min munjasaati alaqwiyaa'i wayastactifuuna." Buu yidhi. Filosofiyadii waaweynaa laga dambeeyey, akhlaaqda iyo naxariista iyo sabirka iyo waxisasiinta iyo isu naxariisadka iyo samafalku Waa tactic, buu yidhi, foqoradu ay samaysato dadka wax haysta la rabo in lagu maalo, buu yidhi. Yani maadaama aanu Ilaah iyo aakhira iyo wax kala rumaysnayn, waay dadkan wax loo siinaya? Haddaad nuxweydo dee dhima, buu ku leeyahy. Maxaad u noolaanaysaa? Nolosha dheeraad baad ku tahay. Walidalik markay falsafadahani kor noqdeen, Yurub waabay isku dayday. Dadkan iminka xuquuqda mucawiqiinta hadda waad maqashaan, soo maaha? Dadkan handicaps-ka ah, Yurub wakhtiyaa jira baarlamaanadoodu saxeexeen mucawiqiinta in la laayo. Wakhtiyaa jira baarlamaanadoodu saxeexeen mucawiqiinta oo dhan in la mudo, inay wax dambe inugu dhalin, uma taakayna mucawiq dambe. Nietzsche markuu caynkaa lahaa, Marxna cagsigeedu lahaa: "Ina alakhlaaqa xiilatun ibtadacaha alaqwiyaa liyastadcafuu biha ducafaa," buu isna lahaa. Dhanka kalu isna taagan. Akhlaaqdani waxaana sheegaysaan waa tactic, buu yidhi, ay kuwa xoogga badani, burjuwaasiyiintu, samaysteen si ay foqorada ugu gumaystaan, buu leeyahy. Fyodor Dostoevsky ayaa wuxuu qoray riwaaya uu u bixiyey "Ida lam yakun ililaahu mawjuudan fakulu shayin mubaax." Haddaan Ilaah jirin, dee wax waliba waa xalaal, buu yidhi, wax waliba waa bannaan yihi, ilaa cidiba isqabsan mayseen. Cidiba mar haddaanad cid aad uga dambaysaa haddaanay jirin oo qaanuunka dowladdana dee ka dhuumo un. Iminka ma inagu ma waxaynu ka dhuumanaa qaanuunka dowladda si aynu u ilaalino dadka inayna dilin, mise waa shay khuluqiya, akhlaaqaynu rumaysannahay? Wuxuu u arkayaa kuwoodan maanta joogaan soo qabano, maalan Lawrence Krauss. Lawrence Krauss waa fiisiyaa'i nadariya mutakhasis ku ah, malaaxidadan dhowrka ee hadda aadka u qaylisee buuqda ka mid ah. Waa ninka buuggan qoray la yidhaahdo "Wax la'aan baa wax dhasha". Markuu caqligu kaa tegayo, ninkii dhammaay physicist-ka ahabaa buug qoray ku leh "Min alcadam, min laa shay, shayun min laa shay", buug la yidhahdo qoray, cadamkaa wax ka dhashaa. Kaas iyabaa dood galay nin la yidhahdo Xamza Trotskii miyaa la yidhahda, magac adag buu leeyahay. Waa nin Muslim oo asalkiisu Greeg yahay. Munaadarada markii ay socotay doodu buu wuxuu weydiiyey: "Hal tuctabar zina almaxaarimi khata'an?" Dadka maxaarimta ahi inay kala zinaystaan ma dembi baa, buu ku yidhi, ma waxunbaa? Walaashaa, hooyadaa, eedada, kuwa kan ma waxunbaa? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Aniga iima caddaa wax gafoo ku jira," buu leeyahay. Akhlaaqda halkaasay maraysaa markaa. Miisaankiisa khuluqiga wax ku qiimaynaya waa inaan wax gafi ku jirin. Markaasay dadkii ku qosqosleen. Jean Paul Sartre waa filosofkii wujuudiga ee ugu weynaa, aa nin caan ahaa casrigan, wuxuu ka mid yahay waa raggii Nobel Prize-ka diiday. Nobel Prize baa la yidhi adabkaagaad ku qaadanaysaa, markaasuu wuxuu yidhi: "Aragtiyo aan ka soo hor jeedo Nobel Prize-keedana ma rabo." Uu diiday inuu qaato. Jean Paul Sartre waa falsafa alwujuudiya qoladay uga dambeeyaan ayaa wuxuu leeyahay ninka wujuudigaa, buu leeyahay, yacni falsafa alwujuudiya cidda aaminsan dhib aad u adag bay ku tahay mar hadduu rumaystay inaan Ilaahay jirin sida uu ugu helo, buu leeyahay, imkaaniya lilcuthuuri calaa qiyamin fi caalamin waadix, values ama akhlaaq ku salaysan qiimo la garanaya inuu helaa waa dhib, buu leeyahay. Yacni asalkaa haddaan duminna, buu leeyahay, akhlaaqduna waa la dumaysaa. Richard Dawkins, Wahmul Ilaah buuggan la yidhahda ninka qoray, mulxidka ee caanka ah, bale hadda afhayeenkooda aan ku sheegi karno, odagii John Flew dabadii, Antony Flew dabadii, ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu soo qoray Twitter, uu leeyahay: "Fi hada alcaalam laa yuujad sharun walaa yuujad khayr, laa yuujad siwa laa mubaalatun camyaa wa cadiimat alraxma. Min alsacbi jiddan addifaacu can alqiyam alakhlaaqiya almutlaqa cala ardiya ukhra kayr addiin." Haddaba ninkii lahaa diin ma jirto, aad bay u adagtahay. Intuu wax soo sharxu wuxuu leeyahay aad bay u adag tahay Inaad valueska difaacda iyo akhlaaqda adigoo aan ku tiirsanin diin buu leeyahay. Diin la'aan iyo akhlaaq inaad isla heshaa buu leeyahay. Waa kii lahaa Ilaahay ma jiro ayaa haddana wuxuu leeyahay diin la'aan iyo akhlaaq inaad isla heshaa waa adagtay. Been loo baahdaa ma jirto de. Hadday diintu been tahay, maxaa loogu baahanaya? Been looma baahdo. David Berlinski waa isna philosophe mathematician ah oo weliba allaa adriya ah agnostic. Agnosticsku waa laadriyiin, waa kuwan leh Ilaahay inuu jiro iyo inaanu jirin midna anugu garan maayo, laakiin hal midun baan aqaanaa buu yidhi. Waxaan aqaanaa saynis yahan inaanu caddayn karin Ilaahay inaanu jirin. Saynis inaanu taa caddayn karin iyada waan aqaanaa buu yidhi, laakiin inuu jiriyo inaanu jirin midna garan maayo. Marka qoladan malaaxidadan kale le cilmiga sayniska wax sheegayu ka soo horjeedaa, wuxuu leey waa beentii, saynis ma caddayn kara masalada tan. Haddana anugu adilo philosophy aan garanayaa ma jirto. Ayaa wuxuu sharxay Dostoevskigan sheegayey, riwaayaddiisii buu sharxayaa. Dabeetana wuxuu tilmaamayaa uun inay qadiyaddu tahay haddii ilaahnimada laga tago iyo diinka, akhlaaqduna inay raacayso. Richard Dawkins baa mar kale la weydiiyo, wuxuu soo qoray Twitter buu qoray, uu leeyahay: "Alijhaadu ficlun akhlaaqiyun wa mashruucun طالما laysa hunaaka alamun, lianna aljaniina fii batni ummi huwa aqalu insaaniya min ayi khinziirin baaliq," buu yidhi. Wuxuu leeyahay ilmaha in la soo rida waa ficil akhlaaqiyad buu leeyahay, waa wax fiican oo bannaan mar haddaan islaantuna dhib aanay arkaynin. Waayo buu yidhi, ilmaha caloosha ku jira doofaarkaynu gowracna wuu ka liitaa buu leeyahay. Yacni bini aadamnimada qiimo umaaha. Hadhow baa lagu odhanaya ilxaadka waxa ay u qaateen xorriye iyo kan iyo kan iyo waa sheekay bareley, kolba dhan laysu tilmaamayo. Peter Singer waa mulxid, haddana waa philosophy akhlaaq fi Australia. Peter Singer waa mulxid Australia, laakiin waa ustaad alfalsafa alakhlaaqiya. Ayaa wuxuu leeyahay bini aadamka iyo xoolaha in la isku daro ay rag iyo dumar isu noqdaan aniga dhib uma arka buu leeyahay. Bini aadamka iyo xoolaha haddii la isku daro oo ay rag iyo dumar isu noqdaan, wax gafoo ku jiraa meesha ma muuqda buu leeyahay. Mar haddaan dadkana la dhibaynin, xayawaankana la dhibaynin, arrinku waa iska mubaax buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay, diin la'aani akhlaaq la'aan bay dhashaa. Iyana waa qodob labaad. Kii hore waaliya bay dhalaysay iyo naftu inaanay deganayn. Ka labaad waxaynu leenahay akhlaaq la'aan bay dhashaa. Wakhtigu say igu simi maayo inaan wax badan oo kala tilmaamo, laakiin aan bal bulsho ahaanna hal tusaale u bixiyo. Mujtamaca maxay u tahy? Garanay qofku inuu keligii Ilaahay iska caabudo waxtarka ay u leedahay personally, laakiin bulshada faa'iide ma u leedahay ka bulsho ahaan, ka mujtamac ahaan? Haa, iyadana diin la'aantu waa khatar hadday bulshadu ka bulsha u diin beesho. Bulshada inay faa'iido tahay waxaad garan kartaa Qur-aanka haddaad akhrido. Ambiyadii Ilaahay soo diray, zamanno kale nooca soo diray, dhibaatooyin kale nooca inay xallilaan loo soo diray, mashaakilaadka u yimaadaan kuwalooda noocaha, waxaa la yidhi waxaa ka bilowdaan tawxiid inaad dadka ugu yeedhaan. Nebi Shucayb tolkii dhibaato dhaqaale iyo boob kalea ka jira oo loo soo diray. Nebi Luut akhlaaqiyaad kalea ka jiray. Saalax ama Thamuud iyo Caad dhibaatooyin kalea haystay. Qolo walba mashaakilkeedu mashaakil kale uu ka gedisanaa, sidaa taariikhda bini aadamku ay isu gedido. Haddana Ilaahay markuu rususha diray, rasuul walba waxaa la yidhi waxaad ka bilowdaa inaad dadka Ilaahay ku xidho. Waa sababtu waa maxay? Waxay idhahdaan waa furaha ugu yar ee ugu fududa bini aadam lagu rogo. Waa meanska haddiiba waddo wax lagu saxa. Dowladda Maraykan, saynu ognahay, January 1919, January 16 1919, waxay qaadatay inay distoorkeeda wax ka beddesho. Saa taqaaniin, distoorada in wax laga beddelaa aad buu adag yahay. Dowladdu inay qawaaniin kala soo saartaa waa fududay, laakiin amendmentska waxaa la dhahaa in distoorka la beddelaa waxay ku xidhaan dowladuhu criteria aada u adag.
Dabeetana dowladda Maraykan waxay dooratay inay distoorka wax ka beddesho, federal stateka distoorkiisa in la bedelo. Waxay qaateen go'aan ah amendmentka 18aad in la sameeyo, wax ka beddelkii 18aad in laguba sameeyo distoorka Maraykan intii uu jiray in la qaato. Qodobkaasi waxa uu sheegayaa in khamriga la mamnuuco. Marka aftaa dadweynaha laga qaado, dadweynuhu way u codeeyeen, Kongareskaa la mariyey, wuu aqbalay, Senateskaa la mariyey, waa aqbaleen, dowladdaa saxeexday. Wuxuu noqday qadiyad distooriya oo lagu daro amendmentka 18aad oo lagu qoro distoorka dalka Maraykan khamrigu inuu mamnuuc yahay. Wakhtiga qaanuunku soo baxaya waa January 16, 1919. Waxay yidhaahdeen sanadna aan dadka siino oo January 20 prohibitionku ha bilaabmo, mamnuuc isku wakhtigaasuu bilaabmaya. Halkan sano dowladdu ha samayso markaa wacyigelintii dadka. Marka wacyigelin baa la bilaabay, iskuullada, jaamacaadka, madaarista, meel kasta laga bilaabay. Waxaa la bilaabay iclaamka iyo jaraa'idka iyo wax wax qoroo dhan lagu faafiyo. Waxaa la bilaabay, yacni, si kastoo dacaayad dowladi ugu samayn karto, balaayin min alkobiyaat baa la qoray, maalgelin baa si kastaa loo sameeyey. January 20 markii la soo gaadhay mamnuuc buu noqday. Laakiin dadkii waxay bilaabeen, waxay u bixiyeen blind pigs, alkhanaasiir alcamyaa. Khanaasiir alcamyaa waxa weeyaan waa warshado cusub oo suuqa madooba oo khamriga sameeyo oo iibiya. Dowladdu markaa dagaal bay ku qaatay iyo xadhig iyo xabsi iyo waa la waday, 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 waday. Dowladihii kala dambeeyey oo dhami go'aanka waxaa la yidhi waa go'aan distooriyade, ka noqosho ma leh, dowladdu waa inay fulisaa, waa qasbantay. Sidii bay lagu waday Maraykan dhowr iyo toban sannadood baa saa loo waday. Dowladda Maraykan oo aan dilku badnayn, 200oo qof baa la dilay sabab ku xidhanta khamriga iyo dembiyadiisa. 200oo qof, malaayiin baa la xidhay, xabsiga la geeyey, intaasoo ijraam baa dhacay. Markii dambe dowladdu go'aana bay qaadatay in la fasaxo. 1933 Abril ayay haddana dowladdu dib u fadhiisatay distoorka in wax laga bedelo, dib loo bedelo. Hal qodob bay la soo hadhay federalku oo ah khamri intaa leeg 100 milimitir ka badan haddii jidhkaaga laga helo, dhiiggaaga haddii laga helo, inaanay kuu bannaanayn inaad gaadhi kaxaysaa. Wixii ka soo hadha, bay idhaahdeen, stateska u madax bannaan, state weliba wuxuu ka yeelayo. Federal distoorkaa laga saaray, state weliba waxbuu xarxariiqay. Adigu khamrigii waa la fasaxay. Aqoon-yahankooda buug qoray baa wuxuu leeyahay, nin la yidhaahdo Samuel Mills oo buug qoray la yidhahdo Learning About Alcohol, ayaa wuxuu leeyahay khamriga maxaa loo fasaxay? Ma cilmi cusub baa laga ogaaday? Ma aqoon baa soo rodhay? Ma wanaaggiisaa la gartay? Intaa midna ma jirta, buu leeyahay. Aqoontu xumihiisu may sii kordhisay, buu leeyahay. Inuu balaaye sun la fasaxay yahay ayuunbay sii kordhisay. Laakiin waa maxay? Almancu qad fashal buu ku gebagabeeyey. Mamnuucistii baa fashishay unbuu yidhi. Waa loo taagi waaye, dee u taag weyna inaga sii daayay noqotay. Taariikhdan dib idiin celiya 1400oo sannadood ka hor, wakhti aan iclaam jirin oo waxaa soo dhami jirin, ummad aan saynis aqoonin oo jahli ku sugnayd oo jaahiliyadii Carbayd oo dowlad la'aan ahayd oo waxa ugu badanee dhibtuba ka haysatay ahayd addabt, in la kontarooliba karo, wadan fasaxa oon qaanuun ka jirin oo labadii dowladooda waaweynaa qabsanba kari waayeen oo dad un duula oo isdila oo baadiya iskaga nool oo aan la xukumin, oo khamriguna caadadooda yahay iyo dhaqankooda iyo ragannimo iyo kufaanuu yahay. Gabay Carbeed oo macno sameeyo lama tiriyo saddex shay haddii aanay muqadamo u noqon. Gabay Soomaaliga soo hoyaalay hoyaalay lama yidhaahdo. Dabeetana ma yidhaahda ninka gabaygii xalay saqdii dhexe maraan hurdaa wax igu soo degay, saasaynu idhahnaa. Ama waxaan la mida unbaa muqadamaadka inoo ah. Carab waxaa muqadamo u ahaan jirtay khamro ammaanteed, gabadh sifaynteed iyo faras ammaantii. Saddexdaasaa u ahaa muqadamada gabay Carbeed. Nin gabyaayo Carbeed hadduu rabo inuu gabay isku dayo, waa inuu saddexdaa sheegaa.
Ummadday caynkaa u ahayd, meelaha khamriga lagu cabbo calan baa sudhnaan jiray, alghaaya la yidhaahdo, iyo xumuhu dhulka ay ka jiraan. Waxay tilmaami jireen ninka taajir haddaad maqasho inuu yahay ninka khamriga iibiya. Dadkaba wax kaloo lacag haystaa kaana maanay jirin, ee lacagta ugu badan la ragga helaa yihiin ragga khamriga. Saxaabadii caynkaa ahayd ee dhaqankaa ku noolayd ee saa ayuu Nebi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ugama bilaabin khamrigu waa mamnuuc. 15 sannadood baa muslimna la ahaa, khamrigana la cabayay. 13-kii sannadood ee Maka la joogay khamrigu xalaal buu ahaa, dadku waa cabayeen, muslimna waa ahaayeen. Madiine markii la yimi 2 sannadood oo kale buu iska ahaa xalaal, oo kolba in yari yar laga hadlayay, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana mar la tilmaamo oo risqa xasankaa gaar loo saaro, isagana gaar loo saaro, iyo mar la yidhaahdo walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, waa bal wakhtigaa salaadaha tukanaysaan u joojiya, oo qofku is yidhahdo maalintii haddaad cabto salaaddaa kaa xumaanay, habeenkiisii cab oo ku seexo. Adigu 15 sannadoodba khamrigu free ahaa, laakiin 15-ka sannadood dadka mabaadi iyo caqaa'id iyo diin baa la barayay. Waxa la barayay naftooda say u kontrooli lahaayeen, waxa la baraya aakhirada iyo Ilaahay rumaysnaayeen, waxaa la baraya Qur-aanka makiga oo dhami wuxuu ka warrama inta ugu badan leh ima alcaqiida aw alakhlaaq bes, inta ugu badan leh labadaasu ka warrama. Wixii caqaa'id ku saabsan, dadku waxay rumaynayaan, aakhiro iyo janno iyo naar iyo waxa jira, adduun iyo suu yahay, ama akhlaaqiyaadka iyo waxa lagu dhaqmayo. Mar qura aayad Qur'aani soo degtoo la leeyahay maxay? Fajtanibuu, ka dheeraada la leeyahay, nin waliba koobkuu hayuu iska qubay. Odaygii Ingiriisi caanka ayaa la odhan jiray Toynbee. Toynbee waa taarikhyahanadii ugu waaweynaa ee casriganba soo mara. Waa ninka ugu ballaadhan kitaabkan xadaaraadka caalamka ka warramaya. Waxaan filaya 27 civilization oo dunida ka mida ayuu u taariikhaynayaa. Book buu leeya la yidhaahdo Civilization on Trial, Muxaakamat alxadaaraat. Wuxuu kaga warramaya civilization on trialku dhibaatooyinka jira. Marka waxa uu tilmaamay dhibaatada khamriga iyo akhlaaqiyaadka la socda dunidu xal u heli maysa buu leeya ilaa bilislaam mooyaane. Muslimna maaha isagu, waa gaal Ingiriis oo caalam islaami dhex maray oo taariikhda muslimiinta wax ka qoray, oo berigii hore dowladda Ingiriis qoladii la taliyaasha iyo mukhaabaraadka iyo beliya baaska u ahaa, professorna ahaa, markii dambena Maraykan qaatay oo Maraykan u ahaa. Khabiirkaasi wuxuu leeyahay dunida reer galbeed xal u heli mayso khamro iyo akhlaaqiyaadka xun ilaa iyo bil islaam mooyaane. Shuruurtaa waxa qura dunida ka baabi'in karaa buu leeyahay waa islaam. Waxaan leenahay marka, even though Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa aan technology ool, dowlad qaanuun iyo buulis wadataanay oolin, jaamacaad iyo iskuulle iyo koorsooyin la bixiyaanay oolin, haddana bini aadamkii intuu bedelu khamri ka joojiyey. Dowladda Maraykan xoog iyo xoole waxay lahayd intay isku dayday ayay khamrigii u taag weyday. Maanta dunida waxaa soo socda dhowaan in la fasaxo daroogooyinka o dhan. Hadda way bilaabantay. Hadda light drugska waddanno badan baa fasaxay, waddannada qaarkoodna xagga caafimaadkuunbay u fasaxeen, waddannada qaarkoodna xoogaa meelo lagu kayfo unbay yidhahdeen ha loo sameeyo, halkaa lagu cabo. Waddannada qaarkoodna quantity-ga la iibsanayuunbay yidhahdeen waa inaanu intaa ka badanin. Waddannada qaarkood meelo gaar iyo goobo gaaroo dunidu inta isugu timaado, intaa haddaad ku jirto waad ku cabbi kartaa, haddaad se ka soo baxdo ma cabbi kartid bay u sameeyeen. Waddannada qaarkood waxay dhaheen wixii aan tijaaro gelin yaan qofka lagu qabanin, xoogaaga isagoo cabaya hadduu booliisku ku qabto oo aanad wax intaa yaa la iska sii daayo, laakiin wixii baac mushtarun ha la qabto. Way soo socotaa. Iminka intaasaa la fasaxay, laakiin waxaanu filayaa dhowaan in la fasixi doono. Ma cilmi lagu ogaadaa loo fasaxayaa? Maya, dowladaha u taag waaye, mancigiiba socon waaye. Idan bini aadamka waxa kantaroolo wuxuu rumaysan yahay, qaanuunkuma kantaroolo. Bini aadamka qaanuunkuma kantaroolo. Waxay idhahdaan wadannada waaweyn waddan ka mid ah ayaa 1978 leydhku dumay, nalkaa baktiyey, 2 saacadood maqnaa goor habeena.
Nalku hadduu dumo maxaa dhacaya? Dee all alarms waa seexanayaan, wax waliba waa meel waliba waa free, waad boobi kartaa weeyaan. Magaalada dhammaanteed waa caasimadaha waaweyn dunida mid ka mida, weliba caasimadaha baac mushtarka ah, dhammaanteed waxay u kacday nin waliba inuu labada saacadood ka faaidaysto inuu wax boobo. Bangi dhac, dukaan dhac, meeshan dhac, meel walba boob. Waxay dhahaan laydhkii wuxuu baxay iyadoo dabaqa alwusta ay ku raran tahay alaabooyinkii. Waxa injineer iyo dhakhtar sida TV yar iyo alaab u xambaarsan. Waayo dadka damaa'irta, akhlaaqda, dhaqanka, diintaa qabta ee maha qaanuunka. Qaanuunku wuu kaa jiifaayo, waxa doonto samee, waxba ma tarayso. Waxaan leenahay Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inama yatadakaru ulul albaab. Ayuha alaxiba, waktiguna wuu yaryahay, dadkuna dee weel maaha wax lagu shubo ee waa la tilmaamaa. Tilmaamtaan bixinaya waxay tahay un markaan soo koobo, diinta bini aadamku kama maarmo, waana sababta Ilaahay uu inoogu soo dejiyey. Qof ahaan ugama maarantid, akhlaaq ahaan ugama maarantid, bulsho ahaan ugama maarantid, qaanuun ahaan, dhaqaale ahaan, siyaas ahaan, baababkaa kama warramin. Laakiin waxaan ka warramo qura dadnimaduba inay lumayso, in xayawaanka aan laga gadisnaanaynin oo akhlaaqiyaadkao dham ay baaba'ayaan hadday diimuhu lumaan. Waana xagga iminka usii socoto. Kullamaa dunida diimuhu, ama Kristan ha noqoto ama Yuhuud noqoto ama sii cadaadiyo ay sii yaraato, fawaaxishta iyo xumaha iyo dhibtaa soo socda oo qaanuunada kusoo biiraya, dowladnimada iyo waxa kale. Kullamaa tadayunka dadku uu batana waxa yaraada akhlaaqiyaadkaa bata, markaa dhaqanka fiican iyo waxa kan baa. Bini aadamka qaanuun ma ilaalin karo. Corruptionka qaanuun quri ma celiyo, akhlaaq baa celisa, diin baa celisa, dhaqan baa waxaasaa celiya. Saa daraaddeed qofna diin ugama maalaan. Bulsho ahaanna lama kontarooli karo, lama maamuli karo dadka haddii xerada laga sii daayo. Xerada diimeed hadday ka baxaan lama kontarooli karo. Si awgeed waxaan leenahay dadkiina aqoon-yahanka ah waa inay diintu muhiimad gaara idin yeelataa oo ay idinku dadka horkac u noqotaa, si dadka diintooda iyo islaamnimadooda iyo aakhiradooda loogu hayo. Waxa ka dambeeya ka dhashaana waa fasaadu. Waaqaca reer galbeed cid soo dhadhamiso, soo aragtoo la noolaatay maaha cid TV ka daawatay ama shaqo yar ka soo qabatay. Ile waxaan ka warramayaa qof la dhaqmo, nolosha la wadaagay. Nolosha waxaad la wadaagaysaa markaad arday la noqoto, la shaqayso, dadku waxay cunayaan, waxay ka fekerayaan, waxay ku sheekaysanayaan, siday dunida u arkaan, siday wax u arkaan. Markaad arag waxaan TV-yada laga sheegayaa waa protocollo, waa system censorship soo maray oo protocola, laakiin bulshada waaqiceeda markaad tagto wax kale aad arkaysaa. Taa macnaheedu maaha inay wada baabado Yurub iminka dhimanayso, maya, technology iyo xoog weli ay ku noolato, adigay kugu gumaysatana weli way haysataa oo dhuqdhuqdaa ku tegi mayso. Laakiin waxaan ka warramayaa dadnimadii inay sii liidato, dunida inta kalena intay dabada ku martaan hadday god ku dhacaan, duniduna waa kula dhacaysaa haddaan iyaga iyo dadka kaleba laga badbaadin. Sala allahu cala Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.